Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo Maraykanka oo u aqoonsaday ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan urur argagixiso. Waa waxaan caadi ahayn. Waa markii ugu horreysay oo dal ka mid a adduunyadu uu dal kale ciidankii u aqoonsado inay yihiin argagixiso. Iiraan isla daqiiqadiiba markii uu Maraykanku tallaabadaa qaaday, iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay u aqoonsan yihiin dalka Maraykanka dowladda ka talisa inay tahay urur argagixiso, isla markaana ciidanka Maraykankana ay u aqoonsan yihiin ciidan argagixiso. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino oo dunida oo dhan isweydiinayaan, labadiiba Iiraan iyo Maraykanku waxay isku eedeeyeen midba midka kale inuu yahay argagixiso. Waxaan isweydiinaynaa, ma Maraykanka argagixiso ah oo ciidamadiisa argagixiso ah mise Iiraan ba argagixiso ah? Su-aashaasaan rabaa barnaamijka inaan kaga jawaabo. Intaanan barnaamijka u gelin, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad videogan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibada kale, sidoo kale inaad channelkayga YouTube subscribe garaysaan si aa ugu soo biirtaan oo wararkayga mar kasta iyo meel kasta aad ugu xirnaataan. Waxaan u baahannahay su-aasha intaynan ka jawaabin inaan isbarbar dhigno ciidanka Iiraan iyo ciidanka Maraykanka, kee dhibaatooyin badan? Argagixisada micnaheeda in la fahmo waayo. Argagixisadu Islaam maaha. Dad badanaa markay argagixiso maqlaan waxa maskaxdooda kusoo dhacaya ururo islaami ah oo xag jira baa kusoo dhacaya, laakiin taa maha. Argagixiso micnaheedu waxa weeye qof kasta, urur kasta, dal kasta oo dad nabad meel isaga ballawaara oo u hurda oo u jooga oo u jiifa intuu u yimaado arbusha oo argagax geliya. Halka anu hadda anu halka iska fadhiya, haddii halkan waxa weeye wax yaroo qaraxa ka yaro ama wax yaroo maaragtay aan naftadeydu maaragtay ay ka argagaxdo, jug ay ka yarto, aan boodo, waxa weeye qofkii waxaa ka dameeyey ama dalkii ka dameeyey ama ururkii ka dameeyey waa argagixiso, sababto anigiibu argagax geliyey. Marka waa isbarbar dhigaynaa ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Iiraan. Iiraan 400 oo sano ugu dambeysay ciidamadeedu hal wadan kuma duulin oo xadka kama bixin. Waxay intaa ku sugnaayeen waxa weeye khariiradda Iiraan. Iiraan iyadaaba muddadaa 400 oo sano waxay la daalaadhacaysay sidii ay xuduudaheeda u ilaashan lahayd. Difaac bay ku jirtay. Waagii hore waa jirtay inay ahaan jireen waddan boqortooye ah oo adduunyada oo dhan taariikh weyn ku lahaa oo Faris la oran jiray, oo asaa la socotaan, xataa islaamkii dagaalo adag la galay intaan la furan waa la socotaan. Laakiin intii dambe, 400 oo sano ugu dambeysay, Iiraan iyadaa gacan ku gabad ahayd, nafsadeedaasay waxa weeye difaacanaysay. Maraykanku 400 oo sano ugu dambeeyey ka kaalay, 100kii sano ugu dambeeyey dal inta dal uu ku duulay lama xisaabin karo, inta dad uu dilay lama xisaabin karo, inta hub oo adduunyada ka mamnuuc ah oo aana weligeed la adeegsanu meel bow iskaga siiyey lama tirin karo. Vietnam baan usoo qaadan karnaa, intee dad buu ku baabi'iyey dagaalkii labaad oo adduunyada, oo intaa oo dowladood mashriq iyo maqribba ay ku dagaalameen, oo intaa oo bamba laysla dhacay. Waxa ka tira badnaa bambooyinkii dagaalkii labaad adduunyada loo adeegsaday intii uu ku riday waddanka la dhaho Vietnam, waqooyiga Vietnam. Inta uu dad ku dilay waa millions bay tira la egyihiin. Ilaa iyo hadda ma qiran, ilaa iyo hadda raaligelin kama bixin, ilaa iyo hadda waxay ku doodayaan sababtay waddankaa u galeen inay ahayd wax sharci ah. Ka kaalay, saa la socotaan hubka adduunyada sida baahsa wax xukumaada ee nuclearka la yidhaahdo, adduunyada dalal badan baa haysta. Ilaa iyo hadda dal kaliya isticmaalay ma leh. Ruushkaa haysta, Bakistan baa haysta, Hindiya haysta, Ingiriis baa haysta, Faransiis baa haysta. Dalka keliya oo isticmaalay waa Maraykan. Yuu ku isticmaalay oo u adeegsaday? Jabaan. Bug intaa oo dad ah oo boqolaal kun oo qof ah baa ku dhintay oo aan waxba galabsan, sabab la-aan buu dalka ugu adeegsaday. Waa dagaalamayeen. Dagaalka u dhexeeya dagaalada adduunku xeerar bay leeyihiin. Aake iyo taangi iyo diyaaradii baa laisku adeegsanayay. Habeen buu kusoo guureeyey, laba bambaamo ku dhuftay, Jabaan waa isdhiibtay. Dena hub aan adduunyada laga isticmaalin oo laga arag, hubkaa cidduu ku dhufanayay ma ahayn xeryo ciidan, ma ahayn ciidamo dhufays ku jira, ma ahayn. Wuxuu eeganayay magaalooyinka dadka badan ay ku nool yihiin oo warshadaha istaraatiijiga ah leh, si uu dadkaa oo dhan uu cabsi ugu abuuro oo ay isu dhiibaan. Ilaa iyo hadda waa waddanka keliya oo nuclear adeegsaday. Hal mar raaligelin kama bixin. Wixii aan sameeyey waa khaldanaa ma oran. Jabaan wuu ka ciidan badnaa, wuu ka awood badnaa, wuxuu awoodi karay intuu ku duulo siduu Jarmalka iyo wadamadii kalete ee dagaalka labaad kaga soo horjeeday uu ugu duulo u qabsaday inuu iyadana u duulo. Wuu ka xulfo badnaa. Sofietigii baa diyaar u ahaa, Ingiriis baa diyaar u ahaa, adduunyadii oo dhan baa diyaar u ahayd. Halka Jabaan wadamadii xulfada ahaayeen ee Jarmalka iyo Talyaaniga laga jabiyey oo laga adkaaday.
Maraykanku wadamada kale maxay u adeegsan waayeen hubka nuclearka? Ruushka waaba kala daatayba isagoo nuclear haysta. Waa awoodi kara wadankii dhaha waa kaa goosanayna, haddii Latvia tahay, hadday Kazakhstan tahay, hadday Ukraine tahay, inuu xabad iskaga tuuro ay isdhiibaan waa awoodi kara, duniduna uma soo dhaqaaqi karteen. Laakiin mas-uuliyadda waxa kan dad baa ku baaba'aya. Ilaa iyo hadda qumbuliyadii uu ku dhuftay Jabaan waxyeeladeedii waa la arkaa, ciyaalo curyaana iyo baa ilaa iyo hadda dhasha. Wadamada kale Faransiis ma isticmaalin, cid kaloo isticmaasha male. Faransiisku isagoo haysta baa Algeria gacantiisa lagala baxay, isagoo haysta hubka nuclearka waa ku dhici waaye. Bakistan iyo Hindiya maalin kasta waa diriraan, ma iskaga naxsadaan oo Bakistan tiraahdo kala horey Hindiya ama Hindiya ay tiraahdo kala horey Bakistan oo ku dhufato. Mas-uuliyad baa la muujinaya. Maraykanku waa wadankaas, waa wadan aanu ka duulin. Ciraaqa ogtihiin buu baabi'iyey, Suuriya ogtihiin buu baabi'iyey, Soomaaliya oo inagii ah baa ka badbaadi weynay. 20,000 oo askari buu inoo soo diray, wuxuu ina ku sameeyey waa la ogyahay. 18,000 oo askari oo ka 18 askari oo maxaan ku dhahdaye dagaaladii Soomaaliya looga dilay oo ciidankii Caydiid ay dileen, ilaa iyo hadda intiibuu buunbuuniya. Soomaalida 20,000, 100,000 wax ka dhintay lama yaqaan, laa cadad walaa xisaab, uma xisaabsana, tirada uguma jiraan, ma soo hadal qaado. 18-kii buu saa u wadaa, 18-kii. War dadkaa masaakiinta adigu gurigooda ugu tagtay, ya maxaa ka dhintay? Maba isweydiinayaanba. Libiya waxaa la yidhi maydkay u dameeyey, kaa la sii sido baa layidhi. Libiya waa ogtihiin khayraadka haysatay, horumarka ku jirtay, innagaa usoo tahriibi jirnay, waa lagu ladnaa. Africa meel aysan Libiya waddo ka jeexin ama masaajid ka taagin ama iskuul u dhisin male. Waddanka ugu hodansan buu ahaa, waddan Afrikaana oo la martii karo oo deen laga qaadan karo oo habeen maxaan ku dhahdaa loo hoyan karo oo wuxuu lala boobi karo Libiya ka jirtay. Waa ku soo duulay, ha ku soo duulay, waa baabi'iyey, digadu ka dhigay. Libiya maanta dagaalka ka socda waa la socotaa. Saacadda aan joogno xabad bay isla dhacayaan, diyaarada isu adeegsanayaan. Masiibadaa oo dhan Maraykan baa ka shaqeeyey. Waddanka la dhaho Masar oo waddan islaami ah oo 100 milyan ku nooshahay oo quwadda dunida Carabta ka jira keliya ahaa, Xusni Mubaarak markuu haystay, kacdoonkii Carabta oo adduunyada ka bilaabmay Maraykankaa dhiirigeliyey. Obama ninkii la oran jiray baa dhiirigeliyey kacdoomadii Carabta. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi dimuqraadiyad baa gaaraysaa. Mursi cadaadi, ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, cadaadis baa la saaray, waa inaa xukunka sida ugu dhaqsaa badan uga degtaa la yidhi. Waa ka degay, dimuqraadi baa loo baahan yahay baa la yidhi. Waa la sameeyey dimuqraadigii, waxay doorteen ninkii la oran jiray Maxamed Mursi. Maxamed Mursi yaa inqilaabay? Yaa ka shaqeeyey inuu dhaco? Maraykan baa ka shaqeeyey. Waa la socotaan adduunka waxbaara. Maraykanka waxaa laga kari waayey, war waxa ka dhacay Masar waa waxa weeye inqilaab weeye, u aqoonso sida adduunyada kaleeto dhan ay ugu aqoonsantahay. Inqilaab baa ka dhacay, ilaa xukunkii waxaa la wareegay ciidamo militariya. Ninkii taliya ciidanka ahaa ee Sisi, Cabdifatax Sisi, baa yidhi anaa la wareegay. Haddii marka uu Maraykanku u aqoonsan lahaa wixii ka dhacay Masar inuu ahaa inqilaab, waxaa iman lahayd inuu taageerada military iyo tan dhaqaale ee uu siiyo sanad walba uu joojiyo. Waa diiday Obama, wuxuu yidhi inqilaab maahay wuxuu halkaa ka dhacay. Waa laba wajiile wey Maraykanku, waa laba wajiile. Inta wadanu ku duulay Serbia ka mid ahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin Serbia markuu Kosovo ka goynayey inuu maaragtay islaamiga u danaynayay. War isagaa wuxuu rabay cududiisa inuu gaarsiiyo wadamada tala dhaho Balkaanka ee koonfurta Yurub ah. Marka Maraykanku maba tirin karnaba, ilaa Baaname qaarad ka badbaaday ma leh, qaarad ka badbaaday ma leh, meel aanu ku duulin ma leh. Waddan hadda ciidankiisu aysan maxaan ku dhahay saldhig ku lahayn ma jiro qaaradaha adduunyada oo dhan. Waddan ilaa 50 waddan buu wuxuu ku leeyahay saldhigyo military. Jabaan oo aragteen 52,000 oo askari baa ka jooga. Jarmalkaan anigu ku noolahay waxaa ka jooga 32,000 oo askari baa ka jooga, 200 mise 100 qumbuladood oo nucleara ka yaala. Intaa naga qaad bay ku leeyihiin, waa ku kari la'yihiin Maraykanka. Iiraan halka waddankeeda ma dhaafto, hal askari oo bannaan ka jooga ma jiro marka laga reebo Suuriya iyo Ciraaq oo ciidamo yar oo dowladaha gacan siinaya oo la taliyaal oo tababarayaala ay la joogaan maaha. Iiraan micnaheedu maaha inay Iiraan 100% saxan tahay. Iiraan waxyaabo badan oo ay ku khaldan tahay baa jira, faragelin ay wadamo Carbeed ku samaysay oo Yeman ka mid tahay, oo Lubnaan ka mid tahay, oo Suuriya ka mid tahay, oo Ciraaq ka mid tahay waa jiraan. Laakiin labadu Maraykanku kii qaban lahaa ma yahay? Ma aha. Laba wadan oo lays dhinac eryi karo oo laysberber eryi karo Maraykan iyo Iiraan ma yihiin? Ma aha. Anigoo waxaan ku idhi tuuga, nin tuuga tuugaa qabta, nin oo Bariis meel ka xaday, anigoo millions xaday ma oran karo ninkaa qabta bariis buu xadaya, ma oran karo, ma oran karo anigii baa millions xaday. Marka Maraykanku haddii cidi argagixiso tahay oo cid argagixiso loo aqoonsanayo, Maraykan baa argagixiso ah. Iiraan saa la socotaan, Maraykanku Bariga Dhexe waddankan Israa'iil la yidhaahdo buu taageeraa, oo Carabta dhuunta u galay oo dhulkeedii haysata, waddankaasuu taageeraa. Waddamadii Carabta oo dhan waa kaceen, Israa'iil aan iska kicinaa la yidhi, duulaamo dhowr ay ku qaadeen. Mar kasta waa la jebinaya Carabta. Waxa jebinaya Israa'iil oo 5 milyana ma ahayn, Maraykan baa dabada ka riixayay, Maraykan baa saanada iyo hubka iyo wax walba siinayay. Marka si uu Carabta uga jeediyo cadowga kan Israa'iil oo dhabta ah oo ay dhulkooda xoogga ku haystaa, buu cadow cusub u sameeyey. Iiraan buu inqilaab ka sameeyey. Waxaa yimi nimana kawaadada ay yimaaday, nimankii iyo Carabtii buu iska hor keenay si Carabta ay u ilowdo cadowgooda dhabta oo Israa'iil. Maanta Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo wadamadii Carbeed awoodda lahaa Israa'iil ba uma jeedaanba. Yaa u jeedaan? Iiraan. Yaa cadow u arkaan? Iiraan. Yaa ka shaqeeya waxaa? Maraykan. Maraykan baa ka shaqaynaya. Maraykanku meel walba, waddan walba Carbeed, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, intaas saldhigiyuu ku leeyahay ciidan. Wuxuu u joogaa, sababtu u joogaa waxa weeye Iiraan baa idinka ilaalinaya, Iiraan baa idinka ilaalinaya. Haddii Carabta iyo Iiraan ay isfahmaan oo dhahaan, "War heedhe, war dad derisaan nahay, diin been haysanaa shariifa, xuquuqul jaaraanka waa naqaanaa, war deris wanaagsan aan ahaano, war Carabey halkiinaa ku nabadgala, walaala jira ahaada, annaguna haddaan Iiraan nahay halkayga aan ku nabadgalno," Maraykan maxaa meesha u yaalla wejiya? Sababtee buu kusii joogi karaa? Sababuu kusii joogi karaana ma jirto, weji iyo wanaag u yaallana ma jiro. Wuxuu ku khasbanaanayaa inuu meesha ka kaco. Haye, markaas Iiraaniyiinta iyo Carabta iyo isu raacayaan, waa dalal Islaam weeye dee. Carab dee nimanka Israa'iil oo halka dhulkooda haysatay bay isu raacayaan. Maraykanku marka halkaasuu ka fikirayaa. Ninka la yidhaahdo Putin oo madaxweynaha Ruushka ah baa hadda ka hor Ruushka iyo waa aragteen iyo Maraykanku had iyo jeer waa isku taagan yihiin. Waxaa la yidhi, "Putinow, maxaa Maraykan ula heshiin weydeen oo wadamo saaxiiba ah u ahaan weydeen oo u noqon weydeen oo wixii danaa idinka dhaxeeya aa maarata isaga kaashan weydeen?" Putin wuxuu yidhi, "Maraykanku saaxiib ma rabo," buu yidhi. "Maraykanku saaxiib ma rabo, dalay xulfo noqdaana ma rabo. Maraykanku wuxuu doonayaa doon uu fuulo," buu yidhi. "Wadamada tan uu hadda saaxiibadii la ah oo xulfada la ah waa doon uu saaran yahay. Marka annagu doon ma noqon karno. Marka intaanu iska celin karno, intaanu la xarbi karno, waa iska celinaynaa." Waa runtii. Maraykanku hadda wadamada xulufada ay yihiin oo Bariga Dhexe ugu dhow uu dhaqaalahoodii daldalanayo oo shidaalka ka guranayo oo hubka ugu badan ka iibsada oo lacagta uu ku qabo oo maxaan ku rahaa doolarkiisa uu ku taagan yahay waa wadamada Carabta. Haddana Israa'iil oo ay ishayaan buu iyada lacag kuma qabay, isagaa lacag siiya. Busa waxa weeye dhulkoodii maalinba maalin Qudus buu aqoonsaday caasimad, maalin Golan hayoo buuri maxaan ku dhahdayay dhulkii ay xoogga Suuriya uga haystay buu aqoonsaday. Falastiin inay dowlad xora noqoto cidda ku taagan waa Maraykan. Maalin walba marka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la geeyo qaraar lagu dalbanayo Israa'iil inay ka baxdo dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato, oo laba wadan oo halkaa isbarbar yaalla oo nabad ku wada nool, Israa'iilna ay nabad ku noolaato oo dhulkeeda intaa ay haysato iska anfacsato, dadkaana dhulkooda ay uga baxdo, inteedaa waaba ka badan yihin, waaba 5 milyan iyagoo 8 milyan maa 9 milyan waxay yihiin. Maraykan baa fiidka saaraya. Maraykan see wuxuu rabaa? Maraykan wuxuu ku leeyahay Israa'iil iyo maxaa ku dhaha Falastiin ha soo heshiiyeen. Oo maxay heshiiyaan? Laba dal oo dad, laba dad oo isku tabara maaha. Qolana adaa gacmaa haya, qolana adaa hubaynaye. Ma dad isla eg baa heshiiye? Ma dadaan maxaan ku rahdaayey isku tabar ahayn maxay ku heshiinayaan? Maxay ku heshiin karaan? Nimanna waa la haystaa, nimanna waxa weeye waa kuwii haystay. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo, haddii Maraykan iyo Iiraan aan isbarbar dhigno, labada cidda argagixiso noqonaysa waa Maraykan weyn. Laakiin Maraykankii adduunyadii oo dhan buu maamulaa oo gacanta ku haystaa. Waa iska fidmooyinka jiray kamid tahay. Adduunyadii oo dhan baa baqaysa. Hadda kuwa badanaa laga yaaba inay dhahaan, "Warisoo YouTube-ka kaa xidha, maxaa Maraykanka ku geeyey?" Maraykan eega, wixii runta ah waa lagu dhintaa. Yaa dacarka qararaato waa lagu dhintaa. Inaa mar walba wixii runta ah sheegto bay ku fiican tahay. Saasaa sharaftaada, karaamadaada ay ku jirtaa iyo wejigaaga dambe saas ku jiraa. Iiraan hadda kahor waxaa la socotaan dagaalkii Khaliijka oo koowaad inuu Iiraan iyo Ciraaq u dhex maray baa la socotaan. Iiraan iyo Ciraaq yaa isku diray? Maraykan baa isku diray. Wuxuu sameeyey Ciraaq Sadaam Xuseen baa haystay. Sadaam Xuseen wuxuu xulufo la ahaa xilligaas wadamadii shuuciga ahaa buu xulufo la ahaa iyo Faransiiska.
Buu xulufo la ahaa, wuxuuna kasoo wadan aad u dhismay oo hub haysta buu ahaa. Wuxuu kasoo horjeeday Israa'iil, wadamada Carabta, oo Sadaam Xuseen wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha Carabeed ee ku adadkaa Israa'iil. Maraykanka u fikiray, waxaa la yidhi Iiraan aan gelino. Sadaam Xuseenaa loo yimi, nin fiican u ahaa, ma aqaasay ka noqotay, waa kolay qofka biniaadanka ah mar xaajadu waa ka khaldami kartaa. War Iiraan isku qaad baa la yidhi. Iiraan buu galay. Waa la socotaa wixii Iiraan ka dhacay iyo wixii dagaaladii isaga iyo kala dhex maray. 8 sanay dagaalamayeen. Waa laba wadan oo Islaama, waa isku baabi'een. Mid walba lacagta dagaalka uga baxday 500 oo bilyan oo dollar oo xilligaa ah baa lagu sheegaa. Maanta waa 2 trillion, waa de lacagayna ka hadli karin wey. 2 trillion meelahaasi maanta u dhigmanaysaa haddaysan ka badnayn. Dad 2 milyan ama 1 milyan ka badan oo Muslimiina oo Iiraaniyiin iyo Ciraaqiyiina baa ku baaba'ay oo dagaalkaa ku naf waayey. Markii dambe markay isku daaleen, weliba Iiraan Maraykanku cunaqabateyn buu saaray. Mar waxaa jirtay uu hubka gaday, isagoo Ciraaq hubka siinayay oo ka gadayay. Mar waxaa jirtay markuu arkay Iiraan inay maaragtay Ciraaq jiirayso oo ka awood badatay, maruu hubka gaday baa jirtay, oo fadeexad weyn bayba Maraykanka ka noqotay xilligii maamulkii madaxweyne Ronald Reagan miyuu ahaa, habaarqabihii xilligaasi ahayd. Marka waxaa dhacday Ciraaq markuu Sadaam Xuseen uu Ciraaq Iiraan awoodeedii barida dhulka ugu dhuftay oo uu qabsan lahaa, Maraykan baa golihii ammaanka qaraar buu horgeeyey, waa loo codeeyey. Waxaa la yidhi halkaa ku joog, hana la kala baxo. Eeg, waa munaafiqnimo. Hub wuxuu siiyey Ciraaq, kiimikuu siiyey, wax walba waa siiyey, dhaqaaluu siiyey, taageero siyaasadeed buu siiyey, wax walba waa siiyey. Waxaa soo baxday marka dagaalkii markuu dhammaaday 1988-dii, Ciraaq oo dowlad weyn ah oo intaa oo taangi, intaa oo diyaaradood, intaa oo hub ah, intaa oo kiimika ah, xataa warshado nuclear ah samaysatay baa soo baxday, iyo Iiraan oo daciif ah. Maraykankii waa fikray, wuxuu yidhi Ciraaq marka maanta sidee hubkaa looga qaadaa? Haddii ila aan laga qaadin iyadii Iiraan, haddii heshiis la kala dhex dhigay, Ciraaq marka joogi maysee, Israel bay gelaysaa. Marka waxaa la yidhi waa in Ciraaq waddadii hubkan looga qaadi lahaa la helo. Maraykanka baa wuxuu ka dameeyey oo ku dhaliyey safiiradii baara, warbixinada adduunyada waa ka heli doontaan, safiiradii Maraykanka u joogtay Ciraaq baa waxay dowladda Ciraaq u sheegtay haddii Ciraaq dhulka ay isku haystaan Kuwait ay ka qabsato ama Kuwait oo dhan qabsato, Maraykanku inaanu wax dhiba u arkayn, aysan dhibtiisa ahayn. Micnaheeda waxa weeye waa u ishaartay inuu galo. Ciraaq meeshii bay gashay. Ciraaq markay meesha gashay, Maraykan baa ku duulay, Ciraaq waa baabi'iyey. Maanta Ciraaq meeshay taallo. Dagaal labaad buu galay. Kii koowaad markuu galay oo Kuwait ka saaray, ugama harin, cunaqabateyn buu saaray ilaa uu 2003-dii intuu ku duulo Sadaam Xuseen dilo, wadankii baabi'iyo. Hadda Ciraaq ay ka mid tahay wadamada adduunyada ugu liita. Shidaalkoodiina Maraykan ba iska gurta, iyagiina waa bilaa koronto. Shidaalkoodiina Washington iyo New York iyo Texas iyo dhulkaasay shidaan. Ciraaqna hal koronto ama haysto. Dadkeeda haddaa aragtaan kaaman bay ku jiraan. Mee shidaalkiina? Mee maa shidaalkiina? Wax kale hadduu idin goyn waaye, war koronto ma idin goyn waaye? Maya, dhuumaa lagu qaataa, Maraykan baa la geeya. Marka Maraykanku waa wadanka noocaasa, waa wadanka siyaasadihiisu ay noocaa u shaqeeyaan, waa wadan haddii wadan xag jiro isagoo xag jir ah. Waxaa loo baahan yahay marka in sidaa loo fahmo. Annaga Iiraan iyo Maraykan hadda maba kala lihinba, waa la kala safanayna, maba la lihinba, annagii baanba tabarhaynba, annagii waa Soomaali ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay sida waxu jiraan ay waxu ogaato baa loo baahan yahay. Sida waxu jiraan inay waxu ogaato baa loo baahan yahay. Idaacadaha jira wadamada reer galbeedka ama Maraykanka kale uu maalgeliyo oo aan sidaa wax u kala dhigdhigi karin, runta wax u sheegi karin. Marka dadkii adduunka dagaalka hadda xabadda waa laga sii tegaya, iclaamka baa kow ka ah. Waxyaabaha qofkii maskaxdaa laga qabsanaya, adigii qofkii walaalka ah baa lagugu diraya, cadow lagaaga dhigaya, dacaayadaa lagu furaya, maalin oo dhan waxyaaba waxaa lagu keenaya beenbeen ah. Wixii marka waa rumaysanaysaa. Hadda filimkii Maraykanku qoladii Hollywood ay ka sameeyeen Muqdisho, dagaalkii ahaa marka ciidamada Maraykanku ay la gelayeen ciidankii, Allahu naxariistay, Generaal Caydiid ay la gelayeen, 18-kooda askari diyaaradaha si isleeyihiin, dadkii Soomaalida ahaana waxaa moodaa barabara soo yacayso la buufinayaa moodaa. War wax kan miyaana bini aadan ahayn? Iyaga qiime loo yeeli mayo. Iyagu siday Maraykanku isu badbaadinayaan waxaa laga dhigayaa, waxaasa adduunyada la tusayaa, waddan awoodoo laga haybaysto in la yahay, Soomaalidiina cayayaan la buufinayo kale. Marka adduunka iclaam ba hadda la isku qabsaday. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii dadka Soomaaliyeed nahay, war tabarba ma hayno, laakiin waa inaan waaqiciga adduunka ka jira waa inaan la soconno. Iiraan waxyaabo badan bay ku khaldan tahay, waxyaabo badan oo ay aaminsan yihiin baa jira. Haddana waa wadanka Bariga Dhexe Oo waxa weeye siyaasadii Maraykanka kasoo horjeeda. Markaa aragto si ku kakan, si dhaba u hadlaya. Ninkan hadda Donald Trump la leeyahay, dad badanaa ka qayliyay Donald Trump. Donald Trump Obama waxba ugama duwana. Donald Trump intii dal oo Obama weeraray ama baabi'iyey, Donald Trump ma baabi'in, mana weerarin, umana qorshaysana inuu weeraro. Kanaaba layla qaatay aniga, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, Donald Trump wixii niyadda Obama ku haystay buu isagu sheegaya. Markaasaa nacaysa nacaybku muslimiinta u qabay, nacaybku Bariga Dhexe u qabay, wixii buu sheegaya. Maraykankan qaylinayo Donald Trump, Donald Trump iyagii buu fashiliyey siyaasadoodii ay habeenkii ku shiri jireen oo adduunyada, dunida saddexaad ama adduunyada dhan ku maamulayeen buu wixii oo dhan buu kala daadiyey. America first buu meel kasta la taagan yahay. Wadamadii xataa ay ku duuli jireen oo khiyaamaysan jireen oo Yurub tan ahaa, wadamadiiba wuxuu leeyahay xataa kuwa iyagiiba xataa maaragtay qaati ka taagan. Marka Trump dadkii Maraykanka hore uga soo talin jiray inuu ka fiicnaado maahe kama xuma. Wixii ay iyagu qarsan jireen buu isagu sheegaya. Abeesada waxaa la yidhi tan cida iyo tan aamusta, tan aamusta khatar badan. Markay tan ciyaysa, marka waa tiraahdo ama shuqdo, waa ka cararaysaa maogtay, ama waa u diyaar garoobaysaa. Laakiin tan aamusan adigoo aan ogeyn bay kusoo gelaysaa oo ku dilaysaa. Waa inta saa lala socdo weeye. Waa ninkii Shiine Culay ama sharxi shilin ku reebay. Waxaan ka codsanayaa channelkayga YouTube ee Shiine Culay in la subscribe gareeyo, videokan in la sii share gareeyo, asxaabta kale lala wadaago. Tani intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.